Magaalada Guriceel waxaa soo gaaray 25 gaari oo dhowaan hay'adda Sodma ka soo ambabixisay magaalada Muqdisho, kuwaas oo siday gargaar raashin mucaawino ah looguna talagalay dadka ay saameysay abaarta. Deegaanada Galguduud waxay qayb ka tahay goobaha sida daran abaaruhu u saameeyeen, halkaas oo dad masaakiin ah ku dhibaataysan yihiin. Hay'adda maareynta musiibooyinka oo ka jawaabayso baahida bulshada ee gobolka Galgaduud ayaa diyaarisay mucaawinadan, waxaana lagu wadaa maalmaha soo socdo in la gaarsiiyo dadkii mudnaa. Agaasimaha waaxda gargaarka Sodma, Sahre Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Bixinay wiig ka hor magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ku soo gaareen, wasiir, si nabadgelyo ah oo badqaba waxay ku soo gaareen degmada Gurceel. Raashinkaas baabuurtaas mucaawanada sidoo aan ugu talagalnay in looga faa'iideeyo dadkii degmada Gurceel iyo aageeda oo ku soo barakacay dagaaladii iyo abaaraha iyo colaadaha aad ay u saameeyeen. Waxaan jeclahay, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda maareynta musiibooyinka, wasiir, inaad iga guddoontid gawaaridaas shixnada sida sidii loogu talagalayna loo maamulo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo lagu wareejiyey gargaarkan ayaa dhankiisana ka hadlay.
Oo Allahna ka rajaynaa inuu noo fududeeyo sida loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay in ay gaari doonaan, ayadoo aan ku wareejinayno ka wasaarad ahaan guddoomiyihii degmada. Wasaaraddu iyo hay-adduna waa ay kor joogtay doonaan hadduu Ilaa yidhahdo. Waxaana rajaynaynaa report fiican inuu nooga soo baxo.
In sida ugu macquulsan oo ugu nabad qabta in ay hawshaas ku socon doonto, ayagana lagula xisaabtamaayo, oo maanta iyo wixii ka dambeeya aan annagu aan hawshaas loogaga dambaynayo maamulka heer degmo inay shaqadaas qabsadaan, Sodmana shaqadeeda ay kontaroolato. Waxaan rajaynayaa marka inay hawshaasu ay guul insha Allah ku dhammaato.
Waxaan joognaa galabta munaasabaddii aan ku caddaynaynay inay nagu soo gaareen raashinkii gurmadka ahay oo loogu soo gurmaday dadkii deegaanada Shabaabka laga xoreeyey, loogu talagalo deegaano ballaaran ah oo muddo maaragtayba muddoba la sugaayey, la rajeeyahayay in Ilaahay uu noo nabad keeno. Ilaahay waa noo nabad keenay. Raashinkan waa 25 gaari, sida ay mas-uuliyiintii loo soo dhiibay iyo hay'addii Soomaba ay noo xaqiijiyeen, uguna wareejiyeen wasaaradda gargaarka Galmudug. Raashinkaas annaguna waxaan rajeehaynaa, damaanad qaadayna, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadkii loogu talagalay oo mudnaay raashinkan inay heleen, oo colaadihii deegaanada ka dhacay qaarkoodna ku rag waayeen, qaarkoodna ku xoola waayeen,